Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Raxma Ismaaciil Official. Marka happy new year. Kusoo dhowaada.
Waan wada dhownahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weeyaan farxad weyn oo meel dalxiisoonu joogno oonu ka hadlayno xagga dhaqan celiska iyo dadka u dhexeeya waxaan isku dhaqanka ahayn ama aan isku qolob ahayn ama aan isku diin ahayn ama aan isgaranayn. Marka waxa weeyaan maanta arrinkaasaan meesha aanu ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aye, baash.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha Soomaali, Caasho Dheeg baa laydhahaa. Happy New Year. Sanad cusub weeye. Ilaahay khayrkiisana hana siiyo, sharkiisana Allah hana dhaafiyo. Marka maanta waxaan meesha uga hadlaynaa waxa weeye sheekada dhaqan celiska.
Waxaan ka hadlaynaa gabdhaheena Soomaali ajanabiga guursanaya. Yaa ku raacsan, yaa ku raacsaneen ajanabi, caddaan ha noqdo, madow ha noqdo, ajanabiga guursanayo baan ka hadlaynaa. Qof kasta rayigiisu dhiibanaya, kii ku raacsan ajanabiga, kii aan ku raacsanayn baan rabnaa inaan meeshan maanta ka faa'iidaysano insha Allah. Marka aniga horta Raxmam ahaan haddaan ii bilaawo, kuma raacsan gabar Soomaaliyeed nin ajnabi inay guursato. Anigu kuma raacsanin. Nin madow ha noqdo, nin caddaana ha noqdo, ka soo qaad Carab xitaa islaamkula ah, ma raacsani. Sinjiga Soomaalinimada ayaan jecelahay gabdhaha inay guursadaan, because beri markaa ninka carruurta u dhashid, ninka carruurta meel kale ula tagiya, dada isku dhaqan ahayn buu u geynaya. Marka waa laga fiican yahay. Anigu kuma raacsani, waan ka xumahay. Qof kasta rayigiisa ayuu ka dhiibanayaa. Marka soo dhowaada gabdhow.
Anigu waad mahadsan tahay Raxma Ismaaciil, arrinka aad ka dhawaajisay anigu kuma raacsani, because Carab iyo labadiisa daan baa isqooma. Haddii maanta nin ajnabi adoo sukeeyihii markaad isqoontiinba is afgaran waayo, maanta adoo shisheeye aad ismaagtiin ood isu dhasheen, dhib kaley leedahay. Isagoo cadaadis xun kugu samaynaya oo carruurtii hadduu doono kaa qaadaya, wuxuu doono kugu samaynayo, ama hadduu doono dee jirkuu naxana maaha kaububa kaaga siin karaa. Marka anigu waxay ila tahay sidaad u hadashay ayaan kuula raacsanahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aniga waxaan dhihi rabaa, horta diinta muslimka waxay ogoshahay qofka haddii aad isku diin aad tihidiin oo aad shahaadanayo oo ilaahaygiisa yaqaan oo muslim ah, waad guursan kartaa. Kowdhe way kala tahay dadka aad guursanaysid. Aniga I could have preferred hadduu Carab yahay iyo hadduu caddaan yahay oo diinta muslimka uu ku jiro, xoogaa dhaqankooda waxay dee waa sidaad adiga aad iska dhigtid. Haddii aad naag nool aad tahay, dee iska xejin karto, iska reebi karto, oo ninkaagana aad bari kartid dhaqankiini iyo wixiini iyo sida loo dhaqmo Soomaali, uu ku soo raacona waa okay. Laakiin haddii aad aamustid oo isaga dee influence uu kugu sameeyo, taasna dee dhibkeeday leedahay. Marka waa aniga xagga diinta haddaan ka hadlo, xagga diinta ay ogoshahay qofkii muslim ah oo ashahaato oo muslim ah oo ilaahaygiisa yaqaan waa okay wey.
Diinta way ogoshahay. Waxaa jira nin Bakistaana maalin dhaweeto YouTube-kan ka daawanayay oo gabar Soomaali aada u xumeeyey. Meesha way buuq badan tahay, aaday u buuq badan tahay, karaali ahaada. Marka aad buu u xumeeyey gabadhii, wuu garaacay, waxba ma siiyo, lacag ma siiyo. Adi dhibaato badan reer dadka YouTube-ka iyo dadka social media ku jira way arkeen. Horta islaamka, horta waa run, sharciga muslimka, islaam haddii la yahay, diinteena islaamka macaan waxay tiri qofka hadduu islaam yahay, madowna ha noqdo, hadduu islaam yahay hala guursado. Laakiin marka caruurta la eego, ninka dhaqan buu leeyahay, isagoo islaam uu yahay buu haddana dhaqan sii leeyahay.
Oo dadkiisina haddana dhaqan gooni bay sii leeyihiin. Marka waxoogaa anigu waan ka soo horjeeda ninka Soomaali aa guursatay, qaabiil kasta ha noqdo, Soomaali waa Soomaali. Adduunyada meesha u dambaysa, Soomaaliya meesha u dambaysa ha geeyo, waa Soomaali. Intaa tagtaa ka soo qaadan karta. Isku dhaqan baa nahay, isku diin baa nahay. Ilmihii baa dhaqan xumo lagaa barya ma dhahaysid, ilmihii baa diin kale lagaa barya ma dhahaysid. Ilan Soomaali baanu nahay, Islaam baanu nahay, isku dhaqanna waanu nahay. Marka welwel maba ka qabtid, welwel maba ka qabtid. Marka waxaan leeyahay anigu waan ka soo horjeedaa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ajnabiga guursadow kama helin kolayba. Marka kuwa hadda u socdo, kuwii galay wayba galayne, kuwa u hadda u socdo waxaa leeyahay wiilashiina Soomaalida guursado. Miskiin hadduu waxba hata haysanin, shilinna yuu haysanin, asagaa walaalka ah, asagaa walaalka ah. Beri isku meel baa tagaysaa, ugu dambaynta isku meel baa imaanaysaa. Kaa unbaa ma laga maarmay, guursadaan dhihi lahaa.
Horta aniga haddii aan aniga ereygayga kale aan soo dhiibto, waxaa weeye horta xagga Xag iyo Raxmana waan ku raacsanahay.
Sawta codka, codka.
Horta dhiigaagu waa dhiigaagu weeye. Qofkaagii wax ka wanaagsan ood guursatid ma jirto, laakiinse calafna waa meesheedu. Wuxuu Ilaahay kuu qoray ma seegisid. Wuxuu Ilaahay kuu qoray xab iyo biyo markaad ahayd baad la kulmaysaa. Waxaana ay noqon kartaa haddii aad naan karti ay gabadhu ay tahay, ay ajnabina ay guursato. Horta xagga diintan aad aad iyo aad baan u jeclahay. Qofkii hadduu ajnabi uu guursanayo, qofku inuu muslim noqda. Haddii kale uu gaal yahayna, uu ninkan uu jeclaaday gabadhana, gabadha waa inay ku baraarujisa ninka, de ima guursan kartid, waa inaad ii muslimsaa. Marka hadday muslimisona, waa inay horta diinta ay barta, ay wax walba ay u sheegtaa diinta muslimka siday tahay, sida laga rabo, siduu u dhaqmo, ee iyadana example ay tusto, ay tiraahdo de waan tukanayaa, ay tukashadan ay ninka ay tusto, ay tiraahdo maanta waa yoomalsoon, waan soomaya. Kole qofku markuu ku jeclaado waxaad samaysay uu kula ogol yahay. Marka haddii gabadhu gabar karti ay noqoto, ay tusto anaka diintayada iyo dhaqankayaga waa sidan, ninka kolley way soo influence garayn kartaa, wuu soo raaci karaa, siday u dhaqmato ulu dhaqmanaya. Laakiinse waxaan jeclahay gabadha inay iska guursato ninka Soomaaliya. Waa sidaas.
Marka waxa weeyaan horta intay ilmaadeeraday ku hadleen, Intay ilmaadeeraday ku hadleen Raxmo iyo Caasha, horta waa in wanaagsan oo habboon, wayna dhammaystireen.
Kusoo dhawow.
Berigii hore odayada ku mahmaahi jiray, haweenka iyo geelaba waa la hidaraaca, hidaraac ayaa jiri jirtay.
Sax.
Markaa hidaraaci hadda waa laga booday, laakiin Ilaahay waxaan baryay inuu hidaraaci odayadayada hore ay sheegi jireen oo dumarkay guursanayaanna hidaraac u guursan jireen, inuu Ilaahay waddadii hore ee wanaagsaneyd Allah nagu toosiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa saas, saas weeye.
Sanad wanaagsan oo khayraysan oo barwaaqaysan baa inii rajaynaya.
Aamiin.
Kii lagu barwaaqoobo, bashbash iyo barwaaqo.
Kulligeen.
Cudurkan xunna naga baaba'o.
Aamiin.
Aan Ilaahay ka baryaynaa Bashbash iyo barwaaqo.
Idinka. Biidni.
Share, like-ta, subscribe-kana waa dhankiina. Bashbash iyo barwaaqo, sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.